إخواني إخواني أحبابي يا صغار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار، بالورد نحييكم وبكل الأزهار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kulanti wacan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qisas min Ataariikhi Alislaami Lilatfaal. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay qisatu Cabdullaahi bni Cumar maca araaci.
هيا هيا نجلس مع كل الإخوان، نتسلى ونتعلم وتذوب الأحزان، نسمع قصة مفيدة على مر الأزمان، نتعلم وننشد مع كل الأطيار.
Saxaabiga jaliilka ee Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhataabi radia Allahu canhuma iyo rag asxaabtiisa ah ayaa maalin issoo raacay. Waxay ka soo baxeen magaalada Madiina, waxayna soo aadeen duleedka magaalada. Markii ay magaalada xoogaa ka fogaadeen ayay meel bannaana fadhiisteen. Ayagoo meeshii fadhiya oo cuntaynaya waxaa soo maray wiil addoona oo raacaya ari uu leeyahay sayidkiisa. Wiilkii raggii meesha fadhiyay ayuu salaamay. Waxaa wiilkii la hadlay Cabdullaahi ibni Cumar oo ku yidhi, "Soo fadhiiso, cuntadan wax ka cun." Wiilkii wuxuu yidhi, "Waan soomanahay." Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ku yidhi, "Oo maalinkan kuleelka ah miyaad soomaysaa adigoo buurahan dhexdooda ari ku raacaya?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Maalmahan yareen adduunka haysto ayaan rabaa inaan acmaasha wanaagsan uga faa'iidaysto." Cabdulaahi ibni Cumar asagoo doonaya inuu wiilkii imtixaamo ayuu ku yidhi, "Ka waran haddii aad arigan aad wadatid ri ka mida aad naga iibiso oo aan lacagteedii ku siino, hilibkeediina wax kaa siino ood ku afurto?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Arigan aniga ma lihi oo sayidkayga ayaa iska leh." Cabdulaahi ibni Cumar wuxuu ku yidhi, "Oo sayidkaaga muxuu samayn karaa hadduu markuu ridii waaye aad ku tiraahdid ridii dhurwaa baa cunay?" Wiilkii wuu ka dhaqaaqay asagoo farta kor u taagaya oo dhahaya, "Ayna Allah, ayna Allah?" Uu ula jeedo hadduusan sayidkayga ii jeedin soo Allah ima arkayo waxaan samaynayo. Cabdulaahi ibni Cumar arrintii aad ayay u saamaysay. Wuxuu la yaabay wiilkan siduu Ilaahay ugu xiran yahay uu uga baqayo. Ilaa uu magaalada ku soo noqdo, Cabdulaahi ibni Cumar wuxuu ku celcelinayay warkii wiilka lahaa, "Ayna Allah, ayna Allah?" Markii uu magaalada yimid wuxuu raadiyey wiilkii sayidkiisii, wuu u tegey, wuxuuna ka iibsaday wiilkii iyo arigii wiilka uu watay. Kadibna wiilkii ayuu u yeeray, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa tahay xor." Arigii dhanne wiilkii ayuu siiyey. Halkaa ay sheekadii noogu dhammaatay. Sheekadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa in qofka xilli kasta uu Ilaahay ka cabsado, haddii aysan dad u jeedinna inuu xasuusto inuu Allah arkayo mar kastaba. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa sheekadani ciribta wanaagsan ay leedahay ammaanada oo la ilaaliyo, sida wiilka markuu ammaanadii ilaaliyey in Ilaahay adduunka dhexdiisa ku abaalmariyey oo la xoreeyey, hanti badanna la siiyey. Waxaan kaloo sheekadan ka baranaynaa deeqsinimada, sida Cabdulaahi ibni Cumar markii wiilka uu soo agmaray uu ugu yeeray inuu cuntada la cuno. In ay fiican tahay qofka waxa uu haysto dadka kale la wadaago, uusan asaga keligii isku koobin. Mahadsanidin, la soco sheekooyinka soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
إخواني إخواني أحبابي يا صغار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار، بالورد نحييكم وبكل الأزهار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار.
إخواني إخواني أحبابي يا صغار، أهلا أهلا فيكم أشرقت الأنوار.